Waxabay nagula doodayaanba deegaanka inay 40% ka yihiin.
Waatanaha wixii laga baqayay. Sidii Israa'iil ay Falastiin u qabsatay ayay Itoobiya u qabsatay dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dowlad deegaanka. Bal waxa halkan ka dhacaya ila eg, waxaan kula wadaagi doonaa codad laga soo duubay dad mas'uuliyiin ah. Marka hore waxa jira aan kuu dulmaro. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay maamulada hoostaga Itoobiya, Oromada, Canfarta, Axmaarada, Tigreega, maaragtay waxaasoo dhan iyo dhulkan ay xoogga ku haysato ee Soomaali Galbeed, in looga baahan yahay inay Addis Ababa isugu imaadaan shir weyn oo qaran oo halkaa ka dhici doona. Hadda u fiirso, halkaa markay joogto ayay waxay yidhaahdeen qolo kastaba ha tagto deegaankeedii, kadibna ha soo xusho dadkii shirka uga qaybgeli lahaa. Haye baa la yidhi. Halkaa marka ay joogto Oromadii waa ay baxday, 100% dad Oromo ah ayay soo xusheen. Axmaaradii sidoo kale, Canfartii sidoo kale, qabiil kasta waxa uu keensaday iyo deegaan kasta waxa uu keensaday dad 100% deegaankiisa un ah. Laakiin markii Jigjiga la yimid, dowlad deegaanka markii la yimid, odayaashii markii ay hoolkii ay ku shiri lahaayeen ay u soo fadhiisteen, waxa ay arkeen niman Axmaaro iyo Oromo isugu jira oo hoolkii u dhex fadhiya. Waxaa ku jira qaysarada qolada kiniisadaha oo diimaha ayaaba u fadhiyaba, wadaadadii kiniisadaha u fadhiya, dad shacabha u fadhiya, saraakiila u fadhisa, wax kasta u fadhisa. Markii sidaa loo eegay baa la yidhi haye, maxaad rabtaan oo meesha ka haysaan? Waxaa la yidhi annagu deegaankan waxaan ka nahay deegaanka Soomaalida 40%. 40% maadaama aan ka nahay xuquuq ayaan leenahay. Hadda u fiirso, xuquuq baan leenahay. Waxaan rabnaa marka shirka ka dhici doona Addis Ababa inaan isla tagno oo inaguna waxa aan tabanayno iyo xuquuqdeena aan sheegno. Odayaashii tala ku caddaatay, dadkii deegaankana tala ayaa ku caddaatay. Oo maxaa la sameynayaa? Shirkii waa lagu kala tegey, waa lagu kala yaacay. Bal marka hore codkan ila dhegeyso.
Waxabay nagula doodayaanba deegaanka inay 40% ka yihiin, 40% baabay doonayaan Amxaaradu iyo inay sheegtaanoo iyagaabanu ka ogaanay inayna yidhaahdaan dee deegaanka 40% baanu ka nahay, diimaha 40% baan ka nahay. Khaladkay sameeyeen haddii waxa aanu maanta ogaanay kadib ay marka hore noo sheegi lahaayeenna aanu ogaan lahaynna, khaladaadkan nagumaba dhaceenba. Waayo waxaanu ogaan lahayn tirada guud ee qolo walba laga rabo deegaankao dhan iyo qaabka looga rabo iyo sida loo soo xulayo.
Ninkan odaga ahi waa nin aqoon-yahana oo la yidhaahdo Doctor Dolaal. Asaga ayaa ka warbixinaya, codkiisa ayaa lasoo duubay. Waxa uu leeyahay arrintani ama kaag bay nagu noqotay, yani sida uu hadlayo, hadalkiisa oo dhammaystiray ilaa dhowr 20 daqiiqo ayuu hadlayaa. Waa uu la yaaban yahay ninkan odaga ah, waxa meesha ka dhacaya ayuu la yaaban yahay. Sidaasoo ay tahay, maalmo ka hor, 2 isbuuc ka hor inay ahayd baan u malaynaya, Itoobiya waxa ay soo saartay in la tirakoobo dadka Itoobiya oo dhan. Hadda u fiirso, in la tirakoobo deegaan kasta waa la tegayey, waa la tirakoobayay. Dhulkan xoogga ay ku haysatay Soomaalida ayay imaadeen. Markii ay imaadeen deegaan kasta soo dadka u dhashay ma tirakoobayaan oo mas'uul kama aha tirakoobka. Kuwan waxay mas'uul uga dhigeen Amxaaro iyo Tigree iyo balaayo kaloo ay wateen bay mas'uul uga dhigeen. Waxa looga gol leeyahay waa halkan. Odayaashani markii ay diidaan oo ay yidhaahdaan annagu ma aqbalayno in Etoobiyaan kale oo meelo kale ka yimid ay xuquuq nala yeeshaan, 40% weliba ay yeeshaan, marka ay diidaan ayaa tirakoobka lasoo saarayaa. Dadkii tirakoobka gacanta ku hayay waa dad aan Soomaali ahayn, liis baa lasoo bandhigaya. Waa kan ahaa 40% qoomiyadaha kala degan, adigana 60% baa leedahay. Hadda waxay maraysaa 40% dadkii Soomaaliyeed in laga qaatay deegaankoodii, 60 u soo haray. 60na tobanaanka sano soo socda, tobanaan sano maxaa u leedahay, dhowrka sano ee soo socda 60kaas 30 ee lala tegi doonaa. Haye, kadibna waxay soo istaagayaan meel cidla ah. Hadda waqti xaadirkan la joogo, dadkan Soomaaliyeed ee halkaa degani waxa ay haystaan fursad weyn oo cajiib ay haystaan oo ay isaga caabin karaan wax kasta. Waayo Itoobiya waa ay daciiftay, awooday lahayd ma lahan. Haddii maanta xuquuqdooda ay yidhaahdaan wax aan ogolnahay oo nala soo gelayaa ma jirto oo ay qora caaradiis la istaagaan, walaahina waxba laga qaadi karin. Waxaana la joogaa xilligii la boorin lahaa dadkii xaqudirirka ahaa, ururadii iska caabinta iyo dadkii xaqooda soo goosan lahaa. Waxa weeye xilligii la boorin lahaa ayaa la joogaa. Waxay noqoto waan arki doonaa. Waayo 40% haddii loo ogolaado, hadhowtii shirweynahaas waxay oga caban doonaan deegaankan xuquuq kuma haysano. Kow, waxaan u baahannahay xildhibaano, waxaan u baahannahay guddoomiyaal degmo, waxaan u baahannahay madaxweyne ku-xigeen, ay sidaas bay dhihi doonaan. Ilaa waa 40%. Waxay noqotaan arki doonaa. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee halkaa deganna. Waxa weeye guusha mar walba Ilaahay ha siiyo. Aad baad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Siinta waa madaxdii hore ee deegaanka, waa baarlamaanadii hore ee deegaanka iyo oday dhaqameedyada aan guddiyada fulinta ee oday dhaqameedyada ku jirin, kuwaasaana ugu badan oo waa 300 oo qof baa loogu talagalay iyaga. Kuwa gurubka shanaad ee ugu dambeeya waa 100kii qof Ee laga soo xulay degmooyinka iyo gobollada, oo 50na ay shirkii Faafan ka yimaadeen Jigjiga, 30na shirkii Goday, 20na Goday shirkii Doolowcaddo, 100na waa boqolkaasina waa gruubka shanaad. Shantaa gruub oo shan su-aalo isku wada mida oo dooda loo wada dhiibi doono, qoraallo aanu horey u qorayno oo Somali Agenda la yidhaahdana kulligood wada haysta ayaa dooda soo gelayay, iyaguna way qorayeen. Kuwii la rabay in lagu soo dhex darsado ee ay noogula doodayeen waa National Dialogue Day oo maaha dee Somali Dialogue, kuwa waanu ignore garaynay. Maalintii ugu horreysay baanu go'aansanay haddii ay cidi timaado inaynaan waxaan af Soomaali ahayn kula hadlin, haddii aynu waxna aynaan u turjubaanin, hadday mara qaar yimaadaan oo mid iyo labiyo yimaadaan oo dhagaxyaan iyagoo halkaa iska fadhfadhiyaan, nuu iyo naa ha odhanina, maxaa tihiin xataa ha odhanina, salaamu caleyk xataa salaan ha u geysanina. Iyaguna markay arkeen maalintii koobaad Soomaalidu soo u dhaqmayso, iyagaaba naga wada tegayba. Dhowr bay ahayn, amabay badnaynba. Waxay ka socdeen hay'adaha federaalka ee kililka ka jira, sida kuwa isgaadhsiinta iyo kuwa korontada iyo jibriga iyo bangiyada iyo kuwaasay ka socdeen. Tiro yar bayna ahaayeen oo ilaa tobaneeya. Iyaguna markaa meesha waanu ka tagnay. Kuwa macalimiina bay keeneen oo yidhahdeen jaamacadahay macalimiin ka yihiin, iyagana waanu diidnay oo guddidayada wadaxaajoodkaa diiday inay galaan. Iyaguna markii dambe ay arkeen inaanu awood leenahay, ilaa madaxweynaha u dacwoodeen layidhi guddidaas iyadaa u madax baan shaqadoodana, de waxay ku qasbanaadeen inayna maqlaan. Saaka markaa markay doodu saa u dhacday, khaladku wuxuu ka dhacay shaqadii la rabay saaka in la qabto ee anigu aan weydiinayay ii caddayn waayeen ayay odayaashiina weydiiyeen oo odhanaysa: war maadaama shantii meeloodaynu uf kala fadhinay soo dhammaatay, haddana la midaynayo ajandihii guud oo guddi wada jirahoo ajandaha isku dubarida guddiyada laga wada dooranayo, what's next? See loo dooranayaa dadka heer federaal looga qaybgeli doona national dialoga? Kiibay khalad sameeyeen. Maxay sameeyeen? Waxaa jira 18 group oo kala duwan oo shirka ka qaybgelaya. Intay qaar soo dirsadeen shaqaalahoodii waxooda ayay guruubada hoos waxay ugu yidhahdeen: idinku waxaad keentaan shan qof, idinkuna waxaad keentaan saddex qof, idinku waxaad keentaan laba qof. Odayaashii dhaqankoo iyana meel halkan iska fadhiyo intuu mid u yidhi ku yidhi: idinku waxaad keentaan oday dhaqameedow saddex qof. Saddex maxaya? Saddex qof baa maaragta idinkana federaal idiin tegey. Bug meeshii way buuday, iyadoo odayaashii ila fadhiya, iyagina ay nala fadhiyaan iyo anigii unbay qolo odayaalaho intaa soo maqlay yidhahdeen: ma idinkaa yidhi saddex qof baa oday dhaqameedka loo keenayaa? Halkaasi horta baashu ka bilowday. Qoladani markaa commissionku markaa way naga tageen. Soomaalidu annagaa dhexdeeda isugu soo hadhnay, annagaa dhexdayada doodnay. Waxaan istusnay arrintaasi inaanay marnaba macquul ahayn. Khaladkay sameeyeen haddii waxa aanu maanta ogaanay kadib ay marka hore noo sheegi lahaayeenna aanu ogaan lahaynna, khaladaadkan nagumaba dhaceenba, waayo waxaanu ogaan lahayn tirada guud ee qolo walba laga rabo deegaankao dhan iyo qaabka looga rabo iyo sida loo soo xulayo ayaanu ogaan lahayn. Marka taas dee haddii wax guud oo Itoobiya oo dhan ay ka midaysan tahay, dee maanaan diidneen, laakiin waxaan moodnay inayna gacan bidixaynayaan. Waxaanu isnii malaha tirooyin intayda ka goostaan ayay qoladahan kiniisadaha iyo kuwan kale ee xabashida ee nagula doodayaba. Intaasaan doonayaan idiin sheego, waxbay nagula doodayaanba deegaanka inay 40% ka yihiin, 40% baabay doonayaan Amxaarada iyo inay sheegtaanoo iyagaabanu ka ogaanay inayna yidhaahdaan dee deegaanka 40% baanu ka nahay, diimaha 40% baan ka nahay. Waxaasay iyagana ku akhriyeen. Marka dee taasaanu baanu anaguna ka hortegino. Waxaan isnidhi malaha intay qaar idinka googooyaan bay kuwaa siin doonaan. Sidaana markaa sheekadu mayna ahayn. Intay ii yimaadeen waxay igu yidhahdeen: Atodolaal, saddex group dad hadda lama siinayo. Oo maxay kala yihiin? Qolo waa jaamicadaha oo idinka madax bannaan yihiin ko, qolana waa political organizations oo every political organization hal qof buu leeyahay. Dalkoo dhanna waa dhowr iyo 70 political organization, waa dalka yaa Etoobiya dhammaantoodba, kulligoodba meeshay doonaan ha joogeene, urur walba, mucaarid iyo muxaafid, hal qof buu keensanaya, hal qof buu leeyahay. Therefore Idinku six political organizations baad leedihiin, ururada kale waa idinka diidanbe, laakiin urur walba, including ONLFta tiri is suspended baanu nahay, hal hal qof ayay federaalka ku tegayaan. Sida ururka BBdan hal qof unbuu ku imanaya, qolo waliba saasay ku imanaysaa. Okay, qolada kale waa qolada diimaha baa layidhi, diimaha oo Ethiopia waa secular state, religious dowladda iyo way kala madax bannaan yihiin iyo diintu. Haye, marka dee populationkiinu waa Muslim. Haye, marka dee Muslim waxaan lambar gaaraa la siin doonaa, annagaa dib isugu noqonayna, lambarkaasaan soo qoraynaa, laakiin waxaan u aragnaa 90% dadka muslimka ah in la siiyo, 10%na in la siiyo in dadka non muslimka ah. Waayo dee meel walba way degan yihiin, kiniisadihiina way ku leeyihiin. Etoobiyada kale 30%, 40% bay ku joogaan. Gobollada kale waxay idinkaga duwan yihiin dadyowga dhulkaalabaa gaale iyo muslim bale. Oromo gaale iyo muslim bay leedahay, Amxaara gaale iyo muslim bay leedahay, Sidaamo gaale iyo muslim bay leedahay, Canfarta gaale iyo muslim bay leedahay. Laakiin dee idinku Soomaalida waxaa tira annagu muslim baan nahay, kuwa kala other nationalitiska ayaa gaala ah. Marka waad kaga duwan tihiin qaabka.